Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a cabsi xooggan oo laga qabo inuu dib u qarxo dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, Itoobiya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku gacan sayrtay qorshayaal halis oo Addis Ababa ay ka dalbatay, iyo Masar iyo Eritreya oo fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey, shabaabkii ugu badnaa oo buux dhaafiyey deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu jabiyey dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado casri ah howlgelisay, Itoobiya oo hakisay safar uu Madaxweyne Cirro ku tegi lahaa Addis Ababa, iyo madaxweynaha Somaliland oo mar kale tegaya Imaaraadka Carabta, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka madaxda Afrika. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, cabsi xoogan ayaa laga qabaa inuu dib u qarxo dagaalkii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona uu burbur ku dhow yahay heshiiskii magaalada Ankara ay ku galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo uu Turkigu garwadeen ka ahaa. Isfahamgaa xoogan ayaa ka dhashay fulinta qodobadii lagu heshiiyey heshiiska magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, waxaana Itoobiya ay miiska soo saartay qodobo aan horey loo ogeyn, kuwaasi oo aan ka mid ahayn heshiiska, iyadoona Itoobiya dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay si deg deg ah ugu wareejiso xeebaha Badda Cas. Itoobiya ayaa waxay wacad ku martay inay doonayso xeebaha Badda Cas, sidoo kalena ay raadinayso dekad iyadu ay leedahay, islamarkaana ciidamada badda Itoobiya ay qayb ka noqdaan wadamada sugaya amniga Badda Cas. Sidoo kalena taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey in Itoobiya ay dhowaan ka mid noqonayso dalalka ku xeeran Badda Cas. Arrintaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga gacan sayrtay qorshayaasha Itoobiya, waxayna iska diiday hadallo kala duwan iyo soo jeedimo kala duwan oo ay u jeedinayeen madax ka tirsan Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhowaan gaaray taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya Birhanu Jula, taliyaha sirdoonka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, wasiirka gaashaandhigga. Waxaana dowladda Soomaaliya dhammaana iska diiday qorshayaasha ay u jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintaas Itoobiyaanka ee ku aadan inay siiso xeebaha Badda Cas. Dowladda Soomaaliya ayaa taasi beddelkeeda waxay dhowaan ku dhawaaqday in Itoobiya ay u ogoshahay marinbadeed waafaqsan sharciga caalamiga, kaasi oo ay ka siinayso badweynta Hindiya. Waxaana Itoobiya ay arrintaas si weyn uga diiday, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay warbaahinta ay si cad u sheegeen in Itoobiya ay doonayso inay ka mid noqoto wadamada ku xeeran Badda Cas, islamarkaana ay hesho marinbadeed, iyagoona ku celceliyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahaa in Itoobiya aysan sii jiri karin marinbadeed la-aantiisa. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay xiisad weyn ka abuurto gobolka, waxaana sidoo kale dowladaha Masar iyo Eritreya ay iska diideen qorshaha ku aadan Itoobiya ay ku tegayso Badda Cas, iyagoona u jeediyey in Itoobiya haddii ay soo gaarto Badda Cas uu halkaasi ka qarxi karo dagaal xoogan. Wadamada Eritreya iyo Masar ayaa iska diiday dhammaan ka qayb qaadashada Itoobiya sugidda amniga Badda Cas, iyagoona sheegay in maamul aan ka tirsanayn marinbiyoodka uusan ka mid noqon doonin wadamada ku teedsan Badda Cas. Go-aankan ayaa waxaa lagu shaaciyey hadal ka soo baxay madaxtooyada Masar kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritreya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Diidmada Masar iyo Eritreya ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliya Itoobiya ay socdaan wadahadallo ku saabsan qorshaha Muqdisho ee marinbidood siday ugu heli lahayd Addis Ababa, islamarkaana Itoobiya ay qayb ka noqon lahayd wadamada ku xeeran Badda Cas, iyadoona heshiiskaasi uu fuli laayahay kadib markii qodobaad adag ay Addis Ababa miiska soo saaratay. Afhayeenka madaxtooyada dalka Masar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu baaqay in Itoobiya uusan u ogolaanin inay qayb ka noqoto wadamada ku xeeran Badda Cas, maadaama aysan ka mid ahayn. Waxauna sheegay in taasi ay saameyn xoogan ku yeelan doonto xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga ee Soomaaliya ee Masar. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Beder iyo sidoo kale madaxa sirdoonka guud ee dalkaasi Rashaad Xasan, waxayna sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga ee ku aadan Badda Cas. Eritrea iyo Masar ayaa kulankoodan kadib waxay isla meel dhigeen islamarkaana ay wacad ku mareen inay si adag uga jawaabi doonaan faragelin kasta oo ay wadamo aan lahayn xeebaha ay ku sameeyaan xeebaha Badda Cas, iyadoona ula jeeda Itoobiya.
Booqashadan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qumaystii khudbad ballaaran uu u jeediyey baarlamaankiisa uu sheegay, islamarkaana uu si adag u hadlay muhiimadda Itoobiya u leedahay inay hesho marinka Badda Cas, isagoona sheegay in jiritaankoodu ay muhiim u tahay arrintaasi. Waxa uuna meesha ka saaray inay ku duulayaan Eritreya, isagoona sheegay inay si nabada wax ku raadinayaan. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in xal wax kasta lagu salaynayo, islamarkaana ay nabad ku raadinayaan badda ay doonayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritreya ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in ay qasab tahay in Itoobiya ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay taasi meelka dhac ku tahay axdiga Qaramada Midoobay ee xuduudaha caalamka. Kulankan dhex maray dowladaha Masar iyo Eritreya ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday xaaladda Suudaan iyo Soomaaliya, iyadoona walaa xooggan laga muujiyo colaadaha muddada dheer ka socda wadamada Soomaaliya iyo Suudaan ee xaasilinta gobolka saameynta xooggan ku yeeshay. Labada dhinac ayaa waxay mar kale xaqiijiyeen taageeradooda ku aadan nabadda iyo sidii loo soo celin lahaa, islamarkaana wadahadallo loogu furi lahaa dhinacyada isku haya waddanka Suudaan. Si kastaba haatee, xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda maraysa meel cakiran, iyadoona wadamada Eritrea iyo Masar ay cadaadis xoogan ku saarayaan dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan aqbalin dhammaan qodobada ay usoo jeedisay Itoobiya, iyadoona Masar ay walaac xoogan ka qabto in Itoobiya haddii ay soo gaarto Badda Cas ay saameyn ku yeelan doonto. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda waxay ku dadaalaysaa sidii ay dowladda Soomaaliya uga meelmarsan lahayd qorshaheeda ku aadan inay dekad ka siiso Badda Cas, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay isaga diidi lahayd qorshayaasha Itoobiya. Islamarkaana dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya keliya ay u ogol yihiin dekad waafaqsan sharciga caalamiga, iyadoo aan lagu xadgudbaynin madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka siinayaan badweynta Hindiya. Heeg daawadayaal, shabaabkii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu jabiyey dagaalada ka socda Hirshabeelle, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda keensatay diyaarado casri ah, kuwaasi oo nuuca dagaalka, islamarkaana si weyn kooxaha argixisa ugu jabiyey furimaha dagaalka. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya shabaabkii ugu badnaa oo gaaray deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed la isku yidhaahdo, waxaana xubnahan shabaabka lagu jabiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaalo qaraara ay halkaasi ka socdaan. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay qaybo badan oo ka mid a gobolada Baay iyo Bakool, taasi oo keentay in la dareemo xaalad kacsanaana, sida ay soo tabinayeen dadka deegaanka. Sidoo kale arrintani waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Baay iyo Bakool, waxayna sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan kooxda AS, kuwaasi oo lagu soo jebiyey dagaalada ka socda Hirshabeelle, islamarkaana gabaad soo maciin baday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, maadaama halkaasi uusan dagaal ka socon. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Cisaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay inay la socdaan xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda AS, kuwaasi oo soo galay gobolada Baay iyo Bakool kadib jab xoogan oo lagu gaarsiiyey dhanka Shabeellada Dhexe. Waxaan u diyaargaroobaynaa sidii aan cadowga nabadiidka ugu jebin lahayn xaggeenna. Cadowga waxaa lagu soo jebiyey Shabeellada Dhexe, waxayna u waayeen tabar maleeshiyeedkooda, iyagoona si habqana u soo garayo gobolada Baay iyo Bakool, maadaama dhankani uusan dagaal ka socon, ayuu yidhi Xasan Baydhabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hadda bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreyn lahaa, balse ma uusan shaacin xilliga saxda ah ee howlgalladaasi ay bilaabanayaan. Waxa uu sidoo kale faray dhammaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed inay heegan buuxa galaan, islamarkaana ay ka hortagaan culayska xubnaha ka tirsan kooxda AS ay soo saari karaan gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo ay suurtagal tahay inay halkaasi ka fulgiyaan howlgallo culus iyo weeraro isdabajooga. Saraakiisha guutooyinka ururada 60aad ee ku sugan halkaasi ayuu sheegay, islamarkaan ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan si ay uga hortagaan dadaalada kooxaha nabadiidka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana labada gobol ee Baay iyo Bakool ka taagan cabsi xoogan oo laga dareemayo, kuwaasi oo ku aadan inay halkaasi dagaalo dib uga qarxi karaan, islamarkaana ay dhaqaaqyo ka bilaabi karaan kooxaha argaxiso. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda AS, iyadoona ay weli si rasmi ah uga bilaabeen gulufka militari ee dowladda Soomaaliya ay ka bilowday Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana dhul ballaaran lagaga qabsaday kooxda argagixisada AS. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiima oo ay ku casriyeynayso ciidamada xoogga dalka kadib markii ay la wareegtay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee T-129 Attack, taasi oo ay soo saarto dowladda Turkiga.
Iibsiga diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid dhanka ciidamada cirka, iyadoona dowladdu ay doonayso inay xoojiso awoodda howlgallada militari ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixiso, iyadoo lagula jiro dagaalka argagixisada oo xiriir la iyadoo dowladdu ay ku jirto dagaalka kooxda argagixisada IS oo xiriir la leh kooxda Alqaacida. Ayaa weli waxaa inta badan dalka ka socda dagaallo xoogan oo lagula jiro kooxda, waxaana dowladdu ay hadda duqeymo culus ka fulinaysaa meelaha ay gabaadka ka dhigtaan maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxda oo ay ka mid tahay caasimadooda Jilib, islamarkaana ay dowladdu duqeymo xoogan halkaasi ka fulisay, kuwaasi oo lagu naafeeyey kooxda argagixisada IS. Diyaaradaha T-129 Attack oo horey xogtooda aan la wadaagnay muuqaaladii hore ayaa waxa ay bartilmaameysan karaan dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso, islamarkaana waxay si toosa ula howlgeli karaan ciidamada xoogga dalka, iyagoona ka caawin karaa dagaalada tooska ay la gelayaan maleeshiyaadka kooxda IS. Waxaana diyaaradahani iska kaashaday soo saaristooda dowladaha Talyaaniga iyo sidoo kale Turkiga, iyagoona ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay wadamada caalamka. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa diyaaradahani soo iibsatay, waxaana la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoona durbadiiba bilaabay inay howlgalaan, waxaana loo tababaray dhalinyaro Soomaaliyeed si ay si toosa qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee dalka ka socda, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wado dagaaladii ugu badnaa oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso. Wahagaag daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa iska diiday safar uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, isagoona Ciro mar kale ku laabanaya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirar kala duwan. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay markii afraad dib u dhigtay martiqaad uu u fadhiisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Safarkan ayaa ahayd inuu bilihii lasoo dhaafay ku tago magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse hageerdaamooyin iyo amaro kala duwan oo ka yimid dhanka xukuumadda Addis Ababa ayaa la sheegay inuu hakad ku yimid. Itoobiya ayaa xidhiir wanaagsan muddooyinkii dambe la samaysanaysay Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay inay hoos u dhigto xidhiirka ay la lahayd Somaliland iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoona arrintaasi ay qayb ka tahay heshiiskii magaalada Ankara ay ku galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay dhankeeda diyaar u ahayd martiqaad ay u fidiso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse waxaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro ka doorbiday dhinaca Itoobiya, islamarkaana uu doonayey inuu dib u dhiso cilaaqaadkii u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo burburay tanii markay heshiis wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku aadanaa xiisadii ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horraantii sanadkii lasoo dhaafay. Ilawareedyo ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo xilal ka haya xukuumadda xisbiga Wadani ayaa sheegay in Addis Ababa uu baaqday safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegi lahaa, islamarkaana waxa ay sheegeen inuu safarkaasi baaqday kadib amaro kala duwan oo lagu hakinayo, kuwaasi oo ka yimid dhinaca xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ugu baxaya dalka isku daga Imaaraadka Carabta, iyadoona la filayo inuu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu magaalada Hargeysa ka ambabaxo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu halkaasi ku tegi doono safar dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, waana safarkii labaad oo Ciro ku tegayo iskutagga Imaaraadka Carabta tan ee markii la doortay muddaxileedkiisii koowaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in safarkaasi uu ku helin doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu doonayo inuu kaga qayb noqdo kulamo kala duwan oo Ciro uu la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa ay si weyn u hagaajinaysaa xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxayna labada dhinac dhowaan kala sixideen heshiisyo kala duwan oo ku aadan dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalka dekada Berbera, maadaama ay meel muhiim ah ku taallo. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay qayb weyn ka qaadato qorshaha Trump uu doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, islamarkaana ugu soo raro dadka ku nool Gaza, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta arrintan ay u wakiishadeen saraakiil ka tirsan Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Ma cadda in safarka cusub ee madaxweyne Ciro uu yahay hirgelinta qorshaha aqoonsiga Somaliland, balse arrintan ayaa si weyn waxaa gadaal war riixaya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo arrintan loo wakiishay. Safarkii hore ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayuu khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay in Somaliland ay u baahan tahay aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay rajeynayaan inuu Maraykanku noqdo dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin qorshaha safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse warar kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay shirkii hore ee uu magaalada Dubay uga qayb galay madaxweyne Ciro waxa ay ku sheegtay inuusan shirkaasi wax u dhimaynin qarannimada Soomaaliya, iyadoona dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshayaal ka dejinayso xadgudubka ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka urur goboleedka Bariga Afrika iyo Koonfur Afrika, waxaana kulankaani u dhacay habka fogaan aragga, iyadoona looga hadlayay xaaladaha amni darre ee ka taagan Bariga Afrika, gaar ahaana colaada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Congo, isagoona sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay wadamada Afrika siday wax looga qaban lahaa arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in nabad lagu waaro islamarkaana xal lagu soo dabaalo xaaladda DRC Congo, isagoona sheegay in la dhammaystiro dhammaan dhinacyada isku haya halkaasi oo miiska wadahadalka la isugu keeno. Oo murtiyeed ka soo baxay shirka wadajirka ah ee labada dhinac ee Koonfur Afrika iyo Bariga Afrika ayaa waxaa looga hadlay sidii xubno kooban loogu saari lahaa xaaladda DRC Congo, islamarkaana wax looga qaban lahaa, waxaana xubnahaasi ay ka mid yihiin wadamada Bariga Afrika. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.